Iyo Habar Yuunistaa joogta iyo Dhulbahante, Harti iyo Isaaqa jooga halkaa Hargeysa maamulkeedu kama dhigi karo.
Wallay ka tahay bille.
Heshiis iyagaa awal la heshiiyey sidaad u tiri, Suldaanow. In yar un baan yani anigu saaxiib baynu nahay, waa waxa weeye aragtidaaduna waa ideeqdaa, runtii waa ideeqdaa, laakiin in yar baan diidayaa in dadku ay si kale u fahmaan.
Sax.
Anigu ma aha inaan suldaanka daafacayo, hadda hamoodin.
Maya, no, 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 abti, ninkii maskaxdiisu fayowdahay, qofka maskaxdiisu fayowdahay,
daafacayo ya.
Qofka maskaxdiisu fayowdahay, Hargeysa maxaa iiga yimaada aniga? Waa su'aal.
Waa sidaa, waa sidaa.
Wax iga yaallaa ma jiraan. Halkanaan ku noolahay, soo maaha? Aniga ii taallaa taladaydu.
Aad iyo aad.
Maxaa la soo hadlayaa Gabiley? Gabiiley maxaa iga yaal? Maba aqaane, weligayna ma arag.
Waa sidaa inaad horta waa sidaa, laakiin qodobka aad waxaanba jeclaa inaad ku beegin munaasibadda arooska ina suldaan, inaad ku beegin baan jeclaaye. Haddaad hataa hadlayso mar hore hawsha ka hadasho kowde. Inanka guursaday, gabadha uu guursaday waa gabadh Muuse Cara oo Habar Yoonisa. Waxaad ogaataa.
Dee way iswada, way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen. Waxa waan ku ogayniyo.
Maya, ukaadi war, waa ukaadi dee, hayga horgeline. Waa 13 isdhalay. Hadda fahan, Siciida awowgiisay dhaleen, waxay dhaleen Cali Shiray dhaleen, waxay dhaleen Cawl bay dhaleen, Maxamuud Cali bay dhaleen, Caligay dhaleen, Maxamed bay dhaleen, Naalayay dhaleen, Maxamuud bay dhaleen. Waa 13 isu abti ah oo qoyskaa wiilku ka guursaday ah. Waxaan kuu sheegayaa marka, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, guurkana waa naqaanaa, godobtana waa naqaanaa. Godobtu iyo halkay naga jirto, haddii guri suldaan wax lagu qorqoray iyo haddii reer dadkii reer Ceergaabo ee reer Maakhir ka soo qaxeen, wax isku xiran ma aha. Anigayga hadda afhayeenkii Maakhir State baan ahay, baraan gabadh Muuse Caraa guursanaya oo weliba haddaan doono ka dhiganayaa bahashii ka dhigan mayd ka dhiganaya ama xiis arooskayga. Ma fahantay?
Waaye.
Marka taasu iskuma suldaan, taasu iskuma
May, anigu waxaan diiday, abtiyow.
Qodobkaa kala qaad, qodob eeg, dhegeyso, qodobkaa kala qaad. Wiilka iyo arooskiisa iyo hawshiisu waa meel London buu ku dhigan karaa, wuxuu ku dhigan karaa Xamar, wuxuu ku dhigan karaa Hargeysa, Addis Ababa, Turkiya, Istanbul. Adiga marka waxaa loo baahan yahay in haddii aad suldaanka wax u sheegayso, si kale wax ugu sheegtee, meelaha hanaga gelin baan ku iri.
Abti, Habar Jeclaba waa galay Warsangeli, muxuu ii sheegaya? Anigu xaq darradaan arko heedhade. Ninkii dagaalka calaamiyey markuu Hargeysa ii daba maro, markaa Warsangeliga dabka la gelinaya inaan la hadla miyaan ahayn? Adaaban kuu dhiibay. Anigu taan ka hadlayaa waa taa.
Isagu Masaa goob, maya, maya, fiiri, isagu Hargeysa miyaa ku aragta?
Dee maxaa jooga? Maxaa, what's the difference?
Waa su-aal dee, su-aasha iga jawaab. Isaga miyaa ku aragtay?
Ha, dee waa
Iyo Hargeysa tegay oo wufuudii soo dhaweynaysa oo la qaabilay oo dad la shiray miyaa aragtay?
Oo Abtiyo abti heedhe.
Inan baa ku guursaday baa Ya.
Abtiyow, haddaad reerkiina difaacayso, aad ku difaacayso wax kale odayga, waa meesheeda. Laakiinse anigu waxaan kuu sheegayaa, isagiyo inankiisu maxay kala yihiin?
Anigu markii hore waa ku afeeftay, waxaan ku yidhi anigu suldaan kaa difaaci maayo, laakiin baan ku idhi.
Dee soodigan difaacayaba, soodigan difaacayaba, eelemuu joogino, inankiisii baa joogay. Anigu waxaan leeyahay uun war nabad baan ka hadlayay, yaan dab quruun dhan baan anigu ka hadlaya, ka hadli maayo sandalad.
Ceelafay hadduu ku arosto waxba ma tiraahda.
No.
Ka calaaqsan.
May, wallahi Hargeysa waa meesha laynaga baabiinayo. Hadduu Ceerigaabo ku aroosan lahaa, Ceerigaabo hadduu ku aroosan lahaa, waxba ma idhahdeen, wallaahi baan ku
Ceelafay hadduu ku aroosan lahaa, Xaaji, aad baan kuu
Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Sanaag hadduu ku aroosto, ciil ma qaban. Meeshii sunta layga soo siinayey ee layga baabiinayey.
Waa gartay.
Intaas intaan lagu socday uun, Hargeysa maxaa inaga yaal?
Waa gartay.
Waa gartay, maye odagana intaas waa gaaraysaa.
Soo may gaadhin.
Waa u malaynaya.
Weliba saaxiib baanu nahay berigii hore waanu wada hadli jiray, meelaanu ku kala baydhbaydhnay.
Dib waa gartay.
Meelaanu ku kala baydhnay. Waan hayaa telefoonkiisa isaga iyo walaalkii iyo waxba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee adigu odaygii baa tahay.
Anigu bari waxa laga wado haddii laga dayn waayo.
Ah wax u kala sheegayey.
Bari.
Wax u kala sheegayey baa tahay.
Imikana waxaan idiin sheegayaa, nabad aanan nabad aanan Harti iyo Isaaq bari aanan joogin ma xidhmayse, ogow. Anigu run baan idiin sheegaya.
Waa sidaa.
Waayo waan idiin kala sheegayaa cidda khaldan ma hamranayo. Reerka waxaa maxaa loo sameeyey, wixii ay lahayd baan u fadhiyaa, yaa ka kacaya dabad.
Maya, taa waa gartay. Ciro iyo muxuu ahaa, annaga Hargeysa Nabad laga soo xiraya nooma xiranto.
Waxba nagama yaalin. Baga.
Awalna nooma xidhmi jirin.
Sax.
Waa sidaa.
Raggeedii.
Haddeer anigu waa afhayeenkii way taqaanaaye. Wax nooga xidhmaya xagga qaadanaya.
Ma jirto, anaaba kula
Cid isagayla jirtaa, laakiin annaga wax nooga xidhmaya
Ma jirto, weligiiba waxaa wadwado.
Haddeeraba ciidamadii iyo haddeeraba dardar cusub ay sii galeen oo ciidamadii maanta la ii sheegayay oo tigilka badan oo kale la keenay oo Waa ogeyd, horena waa tii loo keenay oo marka
Bal ka war. Inay isbedelo waa wareegaya.
Waa socda.
Inay isbedelo waa wareegaya.
Inaas markiiba tegayaa.
Waa wareegaya dee, wuxuu ku leeyahay badhasaa baabanaha.
Ha ha waa wareegaya.
Ninkii masiibada riday. Masiibada, raggii masiibada.
Isagaa riday, isagaa riday.
Yani waan ogahay.
Inaystaber iyo Ismaaciil Xaaji Nuur ya oo reer abti loo yahay oo weliba la badbaadiyey waagii dagaalkii, waa tii la badbaadiyey.
Inna lillahi
Wallaahi isagoo cagcad baa odagu nin aad runtii annaga xaggeyga qaali buu nagu yahay, ma garatay? Naguna ahaa, laakiin wax badan oo hagardaamooyin ah Buu abtiyaashii u geystay, wuu u geystay abtiyaashii.
Ayuu geystay.
Annagu waa u dhallay, waana dhallay ya.
Waa run wallahi, waa laakiin soo ku dhacaysaa, wallahi baan soo dhaxayn.
Wallaahi waa la badbaadiyey oo isagoo waagii jabhaddii SNM-ta lasoo kaxeeyey oo la fikiyey, waa la fikiyey. Raggii qaaday baa jooga oo ka saaray magaalada baa jooga, wallaahi wuu ogyahay dee. Dadkay maqlayaana way ogyihiin.
Waa gartay.
Ismaaciil Xaaji Nuur markii meesha Ceerigaabo la isku galay, raggii qaxiyey oo kaxeeyey, weliba gaarigii lagu qaaday baa xataa la garanaya. Gaarigu Jibriil Cali Salaad baa inuu leeyahay baan umalaya. Jibriil Cali Salaad baa fikiyey oo yiri gaarigaa kaxayso.
Sax.
Marka waxa weeye isaguna dee maanta cimri buu joogaa.
Waa run wallahi.
Cimri buu wallaahi joogaa iyo bilaahi tallaahi. Dhashiisaanu ka filaynaa inay dad khayr qaba oo dadka isku wada noqoto, hadday dee dad caqli leh oo mudakara yihiin ya oo ay meel ka soo baxaan, iyagu meel ka soo baxaan, laakiin odagu arladii kharib baan leenahay ya. War aad baan ku salaamaya, casr iyo baan tukanaya, aad baan ku salaamaya saaxiib.
Jazakallah khayr. Waayahay, waa kuwa dadka caqliga qaba ee caafimaadka qaba ee reer barigu. Talo ama nabad Hargeysa laga soo duduucay bari ka shaqayn mayso. Ogaada, bari nabad Hargeysa laga soo duduucay oo laga muusmuusaynaya hooyadeed bay ka tahay. Ninownaa ku seexan, ninowna kusoo toos. Ummadda is hayso oo hoos hor fadhiisata oo waxaana isku haystaanna waynu garanaynaa, wax aynu qarin karra maahe. Waa maamulle maamulkayaga iyo maamulkayaga weeyaane. Layska daayo la warsan biyaa wada cabnaa oo keliya. Maxaa geedka guntiisa loogu wareegaya? Imise jeer baanu idinka karkariye karkariye.
War waa suldaan, ii waran.
Maxaa sheegtay?
Warna alxamdulilah weeyaan. Dee waxaan meesha ka socdaa kolley anugu garan maayo, laakiin saddex dhacdo oo dil uun baan imika maqlayaa.
Ahey.
Ninkii aad sheegi stationka kaasi wuxuu ahaa taliye Jibriil, ninka alla yarxamu marxuumkaasi. Ninka dilana nin Habaryoolisa baa la yidhi buu ahaayo askari Intuu xidhay haddana la soo daayey, oo markii la soo daayey isagoo jiifa midida yacni ku aslay oo dilaybu weeyaan.
Waaye.
Dhacdada labaadna Burcay aheedoo mid Habaryoonisoo biyo lagu leeyahay 7 bilood inuu biyo bixin, oo lacagta lagu leeyahayna 200,000 oo Somaliland ah, marka loo rogo doolarkana waa $20.
Hahey.
7 biloodna waa lagu lahaa. Micnaheedu waxa weeye bishii adigu $3 iyo wax ayay noqonaysaa.
Waaye. Waaye.
Marka kaasna wuxuu yidhi, Waar lacagta iska bixi." Lacagtii waan iska bixinayay, sug buu yidhi. Guriguunbuu dib ugu noqday, qoriguu soo qaatay, baas baabuu mariyeyba.
Waay.
Taasina waa Habar Yoonis.
Waay.
Dilay kala dilay lama sheegin, laakiin ka wax dilay baa Habar Yoonisa.
Ah, waa balaag aadane.
Balaagadan ba.
Ah, naybarkaagii.
Marka haddana maantana waxaa dhacay mid reer Sugula ah oo Hargeysa jooga oo isagu yidhaahdeen waa waalan yahay, ayuu wuxuu dilay mid Araba isaguna, oo la yarxamu marxuumkaas, oo la yidhi isaguna waa waalan yahay, oo laba nin oo markaa baryahaaba labaduba way kacsanaayeen. Waxa weeye siday sheegayeen, halkaas ninkaasna halkaas midi geliyey. Markaa waxa socda waa laba toori la geliyey iyo nin baas la mariyey. Haddaba kaysasku way kala duwan yihiin. Mid waa xog, mid waa askar. Oo midina waa madani. Haddaba askarta waxa weeyaan askar horaa la dilay. Qaabab horaa lagu dilay. Casayr baa jiray, mid kaloo Samaroonaa jiray. Raggii waa la soo qabtay. Miyaa la dilay mise lama dilin? Dadkuna waxay eeganayaan kiiskii hore wixii laga yeelay waa in laga yeelaa unbay odhanayaan. Kaa markaa kolley kan askariga ah sheekadiisu waxay u baahan tahay xog badan iyo waraysi badan iyo falkan sida uu dhacay inta aan horta la gelinba judgmentka iyo go'aanba iyo dambiile iyo dambiile maaha.
Sax.
Taas waxa weeye marka intaa la baadho ayaa dhacdadan oo kalea la eegaya ma ka dhacday dad askara iyo xukun oo dowladda u shaqeynaya oo isdilay, maxaa lagu daweeyey? Marka waxyaalo badan baa soo baxaya oo dadkii waxay odhanayaan hebelba sidaasaa loo galay, maxaa sidaa naloo gelaya? Marka taasi waxay gelaysaa sheeko muran bay gelaysaa. Marka anigu saa u eegay. Kan labaad, kan Hargey Burco ka dhacday ee biyaha ah, ee ninkan 200,000 ee laan ku dilay, horta kaasi waa ulakac. In la dilaa waa mid waajiba oo de waxa weeyaan haddayn mag laga qaataa ma laha sababaha.
Ma xeer baa Burco u yaalla? Xeer baa u yaalla adeer Burce.
Ha.
Xeer baa u yaallo.
Ha.
Way soo qabanayaan siday caadadu ahaan jirtay. Marka Aadan Madooba gacanta loo gelinaya.
Ya, shirkadii biyaha ma shaqayn karto oo yani shaqaalaheedii guryihii kama soo qaadi karto lacag, waayo mid walba wuxuu ka baqayaa in dee ama toori la geliyo ama mashiingaa lagu furo. Marka halkaasina waxay noqonaysaa in systemkii wax laga bedelo oo la yidhaahdo sanad biyaha sanad baad qabta, haa, kee soo qadin lacagta, 6 bilood soo qadin lacagta. Hadda eeg oo biyaha aad adigu cabaysid, inta aadan biyaha laguu furinba aad lacagteedii lagaa hayo. Waa sida keliya ee shaqaalaha lagu badbaadinayo, waa in caqli la keeno, solution la keeno. Haddii kale dee ninkan waa in la dilaa oo weliba si degdega loo dilaa si loogu businesskuna u shaqeeyo, dadkuna ay maaragtay ammaan loo kala helo. Waxaan waa qabaayil iyo reero wejiyo badanna weyne. Midda kale, xilligana xasaasi baa lagu jiraa, xaaladdu xaaladihii hore maaha. Waxa weeyaan maanta dowlad la odhan kari maaye 200 oo dowladood sabaystaa dowlada oo TikTok baa dowlada oo cid walba waa dowlad. Marka intaas oo dowladood oo isku jira Kama bixi karo dowladda maanta. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka dhamay kari waayey, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii madaniga ahaa, ninka meel saari waayey, dee shacabkan islaynayana meel ma saari karaa? Waa maya. Waxay ku caddaynaysaa nin waxyaabahan ku sheegaya weeyaan. Dadku waxay arkayaan isha, waxay arkayaan ninka madaniga ah ee haysta hubka haysta ee qayilaya ee ku xaragoonaya. Ee midda kale, dadka madaniga oo dhami dad maskaxdoodu fir tahay maaha, waa dad qabyaaladi ka buuxdo. Qofka marka lagu leeyahay reer hebelow soo kaca aynu dagaalano, marka dee reerkaa la soo duqeynayo ee la soo gelayo waa wax gooniya oo dee diiniya waxa lagu istifaac baa lagu yidhi. Laakiin marka aad tiraahdo reerkaygaan ku dagaalamayaayo, waxbaan ku dagaalgelayaayo, banaan baan u fadhiyayaayo, meeshiina maamul jiro, taa micnaheedu waxa weeyaan waa dadka sida Shabaab oo kale iyo nimankaa la yidhahdo afduubayaasha oo kale iyo dadka inta badan ee maskaxdoodu aan dhimirkoodu aanu fiicnayn ayaa lagu shaqaysanaya. Nin qabiil ku dagaalamana runtii waa nin masiixiyan aanu u fiicnayn, cadaawad iyo ciil iyo nacayb badan ku jiro. Waa nin kaloo caadiya dee wuxuu odhanaya inaad de yaanka dee inaan dagaal baa socdaa, dee weli waxa dagaal hadduu dhacdaa leeyahay dee markaa uu isdifaaci doonaa. Laakiin tu qori soo qaato, gaari ma buufinayo, banaanka ma istaagayo, qoriga isagoo degta u soo saareen magaalada ma soo gelayo, ma odhanay ciidamadii madanigaanu nahay, lacag ku qaadan maayo, halkaa ku jaqlabadee. Micnaheedu markuu qofka caadiga warka halkaa wuxuu ka arkayaa dalkani inaanu sharci ka jirin, dalkani inaan sharcigii gacanta lagu qaatay, dalkan waxaan la sheegaya iyo nidaamkan dowladnimada la sheegaya inaanu afka baarkeeda yahay ee laakiin meeshan gacantaa ha socoto. Taa waxaa ku cadaynaysaa saddex dhacdo oo 2 wiig gudaheeda dhacday. Ciyaar maaha.
This is your line of head.
Ciyaar maaha. Hal mid waynu yeeli karnaa.
Then you see a line coming down from the line of head to your line of heart.
Laba ma waa too much. Three waxa weeye waa gacantay ka baxday. Marka hadee sababta doonaba ha lagay sameeyo, waxaa la arkaya dadku waxay arkeen inaanay awoodii Askarta iyo nabadgelyada ee dowladda inay aada hooseyso ayay arkeen.
This is your line of head. Then you see a line coming down from the line of head to your line of heart. This way.
Anigu koley saas baan u arkaya.
Sax.
Meesha crime albeertaad joogto, haddii crimeka uu farabato oo weekend walba iyo xabad laysla dhacdo, micnihi waxa weeyaan nabadgelyadii askartu si fiican uma ilaalinayso. Adeeg xalkeedii way farahay ka baxday, waayo waxa dadkii baa isku muuqmuuqda.
Major career change when you are 35 years old or 37 years old.
Markaa kole Ilaahay u sahla, laakiin waxaan isleeyahay halkaasi waa jileec dowladeed baan u arkaa, waa jileec dowladeed.
Then you see a line coming down from the line of head to your line of heart this way. This means you are going to have a major career change when you are
Waan gartay.
Kole ya.
Waa gartay.
Dee marka waxa weeyaan horena waxaan weyni waay eeg waxaan waktigaa ku socda, horena waan kugu sheegay, waxaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar way sii taraysaa. Iminka dhacdooyinkan dhacay oo dhan, iminka ninkan Arab ee la dilay, Arabku waa sida ay iyagu u dhigtaan. Hadday u dhigaan waa laba nin oo waalan, magta hana siiyo, yaanu waxaas dib u dhicin oo dee la baaro oo si cadaalada loo baaro wixii, dabadeedna waa la xalin karaa. Haddii laakiin laga shaqaysto oo cunuf iyo dagaal kale iyo qabyaalad iyo la yidhaahdo waa naga lukaa leh, waa kuwa nimankii Garxajis markay xukunka ku dhegeen raggii laynaya, waa wixii aanu sheegaynay. Waar dadkan in yar unbay sugayeen xukunka in la siiyo, waa dagaalay wadaan, waa kuwa xabad xabad dadka u dilaya, rag baa ka faa'iidaysanaya oo sidaa u dhigaya hadalka oo dhacdo walba oo sideedii u dhacday intii la baari lahaa dhinaca kale ka dhigaya oo siyaasad ka dhigaya oo isku dir ka dhigaya oo sidaas ay ugu badato ugu badanayso, magaranaysaa?
Sax.
Oo reeraha qaarkood isku dhufanayaan oo reer dadka qaar baa isku mugmuday. Iminka qaar badan oo Arab ah inay buuf baaf yidhahdaan oo qaar kale Garxajis ama abrisa buuf baaf, Oo yidhahdaan ninka reer Sugule iyo Arabow iyo reer Suguleba intaasoo nin baa laga dilay oo Arabku ka dilay oo aan laga dilin oo aanu intaa u daynay oo waa sheeko dheer bay gelaysaa.
Waa run.
Hadda ma fahamtay? Waxaan oo dhan waxaa soo afjaraya nidaam dowladeed. Dalkani horta ma dowlad ma leeyahay mise qabaayil?
Calling you babe. Baby.
Qabaayil, qabaayil.
Taasuba maanta la kala cadaynayo.
Qabaayil baynu nahay.
Ya.
Qabaayil.
Bes qabaayil haddaynu nahay, kii qabaayilka ha loo xisaabtamo.
Exactly.
Adee oo laga baxo ruwaayadahan iyo hududhuudan iyo waxan oo dhan.
A woman calling you babe.
Waayo isma qaadato dowlad baan ahay iyo qaab qabiil baan ku dhaqmaya.
If you have I'm Emily.
Waryo isma qabato, isma qabato. Markaa labada laba shilin oo aan isdiyin weeyaan. Marka way ogaan doontaa bal nidaamka kolley ciriskan arkayo ilka kama soo jeedaan, waayo nimanka meesha jooga waxyaabaha qaarkood kuma dhammaanayso is-afgarasho iyo istanaasul iyo isfahan.
Are you looking
Dowladda iyadu waxay ku dhisan tahay isfahan, isku tanaasul, is-afgarasho. Waxaas kama shaqaynayso mararka qaarkood. Waxa ay ku
Ikhyaali baa la yahay, ikhyaali. Ikhyaali.
Arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo ayaa la yidhaahdaa isfahan iyo iskaashi iyo isku tanaasul ayaa ku wada shaqayn karnaa, laakiin tan localka ah gacan bira ayaa waa in ayay ku shaqaysaa. Waa in la kala baqaa oo nidaamka dowladnimada laga baqaa oo la og yahay ninkan dembiga uu gelayo hadduu galo waajibaadka la marinayo oo aan loo yeelayn kana reer hebelaya, kana reer hebelaya, kana caynkana. Markaa taasina raggii odhanayay arrimaha gudaha ninka haysta waynu aragnay, ciidanka booliska waynu haynaa, madaxweynaha sidoo u dhaqmayo waynu haynaa. Ya Allahu yaclam. Waxa weeyaan waa adiga arkaya waxa ay ku wada mashquulsan yihiin, waxay ku wada mashquulsan yihiin niman kale iyo xildhibaano iyo adduunyo kale oo aan markaaba loo jeedin. Laakiin waxaad moodaa inuu halkaa wax badan isku muuqmuuqanayaano. Weji cusub baynu gelaynaa oo ah nin waliba ninkii u cilqabay haddaba ka gaarsi ya. Markaa isfahan iyo iskaashi iyo isku tanaasub ayay dowladdeenu maaragtay halkudhigeedu uu yahay. Marka Suldaan Dubed waan kaa takhalusayaa, haddanu isfahan iyo iskaashi iyo isku tanaasub ayaynu ku dhamaynayna.
Waa garta.
Waayo halkudhigeenaaba ceelkaasaba.
Waa garta.
Nin Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed iyo meel la leeyahay, eeg, meel la leeyahay waxa weeyaan dowlad Soomaalida ay ka go'day oo nidaamkeeduna caynkan u shaqaynayo isma laha. Marka niyo waxaan anigu arkayaa wax fara badan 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 oo aan islahayn baa la isku geeyey. Waxaan laga qaadayaa markaad cuntooyin kala duduwan weligaa miyaadan cunto kala duduwan burcanta macalla. Waxaan xasuustaa huleelkii badhabadhabaanta kuriskeeda ka cunay ayaa inta adeerka ayaa jimcinta leejiray marka dhalinyarada ahaa weli maskaxdeeda ku jirta ayaan marka ka soo baxay neero ardaya duquskii, basbaaskii, hilibkii, Maxamed Salaama, Maxamedow adeer cuninta hilibkii, hilibgeel, waslada, kuruska, wasladeero adhiyo shiilan, waxbaan isku futeeye, briskel, baastakeel, maraqa keel. Marka xabaar u soo socda xaafadii wadada soo maray baan dawaqay, waa calo qusqus baa igu dhacay, calo qusqus.
Iyo dacar iyo balaayo dayle meelay taabanayaane.
Haa, marka iminka Somaliland siyaasadeedu waa caloos qus.
Wallahi waa ku caloosh qus.
Keligeedu waa calooshaa socotay. Waxa weeye nin waliba dee waxaan islahayn baa la isku keenaya. Inadeerow siyaasadda gudaha way fadhiid baad u arkaa. Anigu realitiga markaad eegtid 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 eegtid, dalkana sidiisaba wuxuu ka dhismaa siyaasadda guduhu ka dhismaa. Haddii siyaasadda gudaha ay dhisan tahay, waxa weeyaan siyaasadda dibadda waa dhismi karta, iyadaa isdhisaysaa. Laakiin inaadeer marka gurigaaga Iyo reerkaaga iyo caruurtaada waa localkaagii. Xaasku waa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka ay dhisan tahay ee caruurtaadu dhisan yihiin, adigu jirkii arrimaha dabadda markaad dabadda usoo baxdin waad qurux badan tahay oo dee wax dhibaato ma laha. Laakiin marka reerkaagii iyo gurigii iyo gudihii ay waalan yihiin, hadda waxa weeyaan arrimihii dabadda kuma shaqaynayo. War inaadan miyaanan arkayn qabaa'iladan hubka haysta? War anigu waxaan la yaabsanahay, war sidee u dhici kartaa 34 sannadood ayaa dowladaha oo ay 91-kii baa lagu noqday. Waa been, 91-kii baa lagu noqday. Dadku way iska nool yihiin. Marka waxa weeyaan from the Muuse ilaa iyo xilligii uu dagaalkii Laascaanood galay ilaa iyo maanta waa taa. Maanta markii laga yimid xaggaa iyo Khaatimo laga yimid, waa taa maanta ka socotaa. Wuu waalan yahay. Biyihii baa la yidhi bixi. Waxa weyn $3 buu ninkaasi ku dhintay. Ninkaa Aadan Madoobe, Allah yarxamu, wuxuu ku dhintay 200,000 oo laan ah, waa $20. Hadday u fiirso, ayaa nin qof dhan qiimihiisii ku baabi'inaya oo lagu dilaya. Yacni casriga halkaa taagan oo waxaadan lahayna hadda u fiirso. Kan kale askariga, askari la xidhay ay soo daayey oo weliba loo soo daayey, rag baa soo daayey. Marka raggaa soo daayey miyay ninka marxuumka ah ka sasabeen oo wuu ogolaaday, mise isagoo aan ogeyn bay ka soo daayeen? Oo markii soo daayeen ba isagoo jiifayn la dilay? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo. Laakiin mid baan kusoo gabagabeynayaa: weligeen yaa laheen gar walba oo aynu gallo, ama mid qabiil sare ha noqoto, ama mid qabiil hoose ha noqoto, ama jufo hoose ha noqoto, caadiyan anigu dadkayga iyo tolka waxaan u aqaanaa inay nabarka aanay daweyn oo ay yidhaahdaan wixii halkaa daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daadna ha qaado, halka iyo weji cusub shaydaan bay markaa ku odhanayaan. Waraad okay, shaydaan baa adeegay. No, shaydaan kama adeegin, adaa ka adeegay, saaxib. Aynu runta isku sheegno. Markaa mar walba inta aan waxlaayo daado alla dubay waxa Suldaan Dubba xabad ku dhuftay oo maxaa kuu geeyey? Shaydaan baa ka adeegay. War shaydaan kama adeegi karkariye isyu adiga weeyaan, kaala qoorta soo dhigo. Ninkayla midka ah uu candhuuftiisu dib u liqi lahaa. Marka inaad anigu markaan eego meel walba, hadday siyaasadda dibadda noqoto, hadday qabiilada noqoto, mar walba gar walba aynu gallaba waynu demdemisnaayo. Niyo waxaad moodaa inaan mushaakilada aynu kan ku nacno. Waxaynu ha eegi ninka la yidhaahdo Suldaanow Boqor Buurmadow sooma nidhaahdo waa dilaal. Somaliland oo dhan Ayaa dhiigooda ka dilaala.
Waa wada dilaala.
And there is no cut and color texture.
Iminka masiibooyin ka dhacay dad bay u faa'iido tahay oo u soo kacaya oo arrin baa maanta dhacday, arab baa la dilay, arrin baa dhacday, Aadamado baa la dilay, nimankii Habar Jeclo, arrin baa dhacday, Jibriil Abokor baa la dilay, hayaay war nimankii meede, war soo baxa, waa lacag hala soo ururiyo, reer hebel, arrinka anaga reer hebel doorkan idinkee nagu socota. Yani waaba mashruucba, waa mashruuc. Halkaa waxaad ka aragtaa inaan waxan aanay laga daacad ahay, nafta biniaadankana aanay qiimo badan lahayn, dalkiina dagaala kama dhicin haddii qofka naftiisu ay qiimo leedahay. Wallahi inaan reerna lagu duuleyn, qofna may dagaalameen, wax walbana waxaa la marin lahaa waajibaadkooda la marin lahaa.
Everything is good.
Waxaasna wixii aad u hursataa waxaad helaysaa uun natiijadeedaad helaysaa. Anigu inta kusoo gebagabaynayo waxa weeyaan, waxaan waa waxaanan daacad ku ahayn. Intaasa kusoo xidhaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Wakaa inoo karkariyana inoo gebagabeeyey saaka. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, idinkaga tegaynaa, ummad yahay waxaan dowlad la yidhaahdo jiraa ma jirana, waa qabaa'ilkaas in walow meel degtaayba nabadaada iyo danahaaga ka tasho, idinka idin taalla. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.